Walaashay Maria, aad baan kuu salaamayaa. Salaan gobeed baan kugu salaamayaa, boqortooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya meel walbeeto caalamka kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana ayaan Xasan Guro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaaw raawnaa garsee kuusa ahaa jaaba ka jallagti macal shuuriye bannaaweyn shan taaba qabaqoorey. Soo dhowaada meel walbeetood caalam kaga sugan tihiin, siina sheergareeya, sii gudbiya. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa oo xasaasi ah oo ummadda la rabo in laga indhaqariyo, laakiin mar walba Duqbilow waxaan ummadda dhaawaca u keenayo ama dhibta u keenayo Duqbilow baa ka hadlo. Meel walbaad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dadka Afrika kolley saacadda waa afureen baan u malaynayaa. Afurkii bay waqtiga afurkii ay wax yar dhaafeen baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn. Dadka Yurub joogo ma garan karo, laakiin annagu American joognaa. Waa hadda barqay noo tahay aroor. Yaa Rasaaq yaa Fataax ayaanu leenahay. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walbeeto ood kaga sugan tihiin adduunyadan. Waxaan soo qoray Genaraal Tuke, intiina badan ma taqaanaan, laakiin idaacadaha iyo miidiyaha Maraykanka aad iyo aad u buunbuuninayo. Waxaanu rabnaa hadalkan annagu ka lahayn bartaa inaan annaguna ka nidhaahno. CNN idaacadda la yidhaahdo waa fake news. Trump baa hore u sheegay. Ninka madow iyo kacad iyo inta wax meesha ka shaqaysa 80% CNN waxa raangareeyo waa qolooyinkan qoomuluudka loo yaqaano ama u doodo waxaan loo yaqaano khaniisiinta. Laba nin ugu caansanna waxayba ka tirsan yihiin ama yihiinba oo aan ka daawannay sannadihii lasoo dhaafay ayagoo rag kale shuminayaan aragnay. Daas waay aan looga jeclayn idaacadda CNN-ka dalka Maraykanka. Lagama daawado inta badan, laakiin dadka dimuqraadiga yay been u sheegaan ama dadka soogolooytiga waxay isaga dhigaan. Abti macaanaad baan kuu salaamaya, Guuleed ayaan laaraad baan kugu taagan abti. Ye waxay isaga dhigaan dad, ma garanaysaa, dadka minority-ga u doodo, laakiin dadka asal ahaan ama America degan ama diinta ama dhaqanka aaminsan idaacadaha CNN-ka ma daawadaan. Waagii hore waan ku khaldannay, waan daawan jirnay, laakiin hadda ma daawanno oo 80% dadkii waa isaga wada tagay markay qoomuluud Anderson Cooper oo qoomuluude ka kalee madow ee asagana Afrikaanka ah ee sannadan hadda miya Happy New York markay New York ku dhigayeen ay, ma garanaysaaye, ninka uu ninka shuminayey magaciisaaga maqan ee Trump inta badan ku dheggan, asna waa khaniis. 80% waxaa CNN warka dadka u soo tawiyo 80% waa khaniisiin weeye. Wallaahi been maa, dadka Maraykanka la joogo keliya garan karo, laakiin dad aaminsanba. War Cabdiqaadir Booska soo gala, ugaas waa kuu taagana aad iyo aad soo dhow ugaas laandheera laandheera dhalay madaxdeeda taarigu. 80% dadka waa fahmeen, Trump waa fahmay, dadka waddankan deganna waa fahmeen inay qoomuluudku promote gareeyaan oo khaniisiintu ay promote gareeyaan carruurta yaryarka iyo dadku ehludiinka oo daawanayo. Yaa Anderson Cooper oo nin ah oo nin kala shuminaya oo dhuuqayay noo soo geliyaan TV-ga noo soo gelinayan. Waa ku salaamaya madax sare aad iyo aad. Yaa markii lagu arkay waxaa yay dadkii ka wada gaabsadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Trump, inkastoona u codaynin oo aanan taageerin, wuu bahdilaa, mar kasta wuu bahdilaa. Weriyahoodii waa Aqalka Cad ee Maraykanka uga soo warrami jiray waa laga soo buriyey, waa laga soo fiijiyey. Waxa ay habeeniya maalin ku dheggan yihiin waxaa weeye ay mar walbeeto isku dirka ay ka sameeyaan waddamada Islaamka iyo dadka Muslimka ee Maraykanka deggan ayay liidaan. Fox Newskaas yaa dhaamo oo cadaalade, waxaan qashinqashinkana oggolayn, carruurta iyo guryahana laga daawan karaa. Halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, yaa dad baa waxay promote gareynayaan, u malaynayaan Inay CNN dad dacweyn karto ama qof ay magaranaysaa wax ku samayn karto. Waxaad aragteen clipyo fara badan oo wareegayo. Toronto TV ka soo baxo oo la yidhahda CBS la yidhaahdo, waa idaacaddaydan oo kale ee hadda anigaanoo Duqbilo waan ka hadlayoo kale weeyaan. Dad baa dal u haysto CNN iyo CBS ta Canada, dad baa dal u haysto. Waa fake news aan ognahay oo lacag ka raadiyo, sida annaga noola xanto ee loo yidhahdo lacag baad doonaysaan iyo lacag baa rayshan. Dad lacag ka raadiyo weeye ayaguna. Hadalkaygaad u dhegaysto. Muwaadin Soomaaliyeed, Soomaaliya waa loo wada shaqaynayay, hal shaksiya keliya uma shaqaynayn. Waxaa u shaqaynayay dad badan oo Soomaaliyeed baa rejiimkii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay. Maxkamad yaroo ku taallo Alexandria, Virginia ku taallo, oo waxaa jirta attention seeker, waa attention seeker weeyaan. Stateka Virginia la yidhaahdo waa stateyadii ka soo haray, ama sida taariikhda aad kula socotaan, stateyadii cusuriga ahaan jiray ama Confederalka waxa loo yaqaan. Maraykan mar buu dagaal sokeeye ka dhacay ee Unionka iyo Confederalka loo kala jabay. Caasimadda waxay ahaan jirtay Confederalka ahaan jirtay. Aad looma ixtiraamo oo meel iska bahdilan weeyaan. Waa meel dadka Muslimiinta lagu cusuriyeeyo wey. Dastuurka gobolka Minnesota, dastuurka federaalka ma aha, dastuurka gobolka Virginian ka wadaa, Minnesota kama wadaa, yaa waxaa ku jira qodob odhanaya oo dhahayo waagii loo kala garqaadayey nimankii Unionka ahaa ee Confederalka ahaa iyo qodob waxay ku darsadeen raggii labada dhinacba si loo dheelitiro, ma garanaysaaye, balance cadaaladeed, macnaha nimankii jabhadda ahaa ee dhinaca kale Confederaalka ahaa iyo nimankii kale ee ahaa, ma garanaysaa, Unionka ciidamadoodii ee Maraykanka dhexdiisa ahaa, si shacabka ama dadka degan Virginia macnaha loogu kala garqaado oo cadaalad ugu helaan oo loo yidhaahda cadaalad baa u soo dhowaatay. Iyo qodob dastuurka waxay ku darsadeen odhanayo wixii war criminal galay waanu qaadaynaa, laakiin dowladda federaalka ee Maraykanka kuma jiro qodob dhahayo waddan kale iyo dowlad kaleoo burburtay dad u shaqaynayay yaan maxkamadaynayna. Ma aha Maraykan, ma aha booliska America, ma aha maxkamadda adduunkana America maaha. Maxkamadda adduunka CJ baa la yidhaahdaa, Hague bay ku taallaa. Halkaasaa war criminalka lagu qaadaa oo laga dacwoodaa. Bad hadalkaygaad u dhegeysto. Taariikhdaan rabaa inaad fahantaan oon idin fahansiiyo ood la socotaan. Dad baa dadka ku socdo, dad baa dadka ku socdo. Dhegayso, adeeraday bay dhiibayeen oy Hargeysa ee Burco ka soo qabanayeen, Axmeerada u dhiibayeen, cid magtooda weydiisay ma leh. Qaxooti dhan oo beesha Ogaadeen u dhashay oo Agabar iyo Hargeysa korkeeda deganaa, aad baa ku salaamaya. Qaxooti badan oo Agabar deganaa. Sorry, if you are fans, khayr wallahi waan bridge gareynayaa aad iyo qaxootiyadii badnaa ee Agabar iyo Hargeysa korkeeda deganaa ee ka soo carray 7-7 dagaalkii Itoobiya Soomaaliya u dhexeeyey, dadkii laayay baa nool maanta, xukun haya, cid u haysatana male. Dhegaysta. Xaaladdu markay halkaa ay taaganto, halkaa marayso, yaa waxaa dhacday muddo hadda sannado laga joogo, Allaha u naxariisto jenaraalkii la odhan jiray ee Samatar ee beesha Gabooye, beesha Madhibaan miyaa u dhashay, yay bannaan cidla ka heleen. Dacwo aan jirin iyo, ma garanaysaaye, barabagaando aan jirin bay rag intay soo maamuuseen ay soo hagaajiyeen bay la yimaadeen Virginia. Markaasaa xukun aan loo meeldayin yay yidhaahdeen $21 milyan dib u celiyo, waxaad siisaa Somaliland. Si Allah u naxariisto Jenaraal Samatar, maanta waa dhintay. 21 milyanna meel kama uusan dhigan, 21 milyanna dowladdu muusan shaqaynayn. Kiiskii gubataa buu noqday. Waxaa dhacday 1992gii, 1992gii, 1992 iyo 1993 waxay ahayd ma garanayna. Yaa waxaa dhacday, maya, 1992 intaan imaanin baan dib idiin celinayaa. 1980yadii yaa waxaa la soo diray wakhtiyada dagaalka waqooyiga Soomaaliya uu ka socdo. Waxaan rabaa beentan ilaan miiriyaa been loo gudbinayaa CNN.
Ehlu khaniisiintu meeshay joogaan oo dhan yaa ummaddii barbagandiya been u soo gudbinayso. Waxaan rabaa inaan dib u yaro noqdo wax yar. Wakhtiyadii 80-meeyadii markay ahayd, dowladda Soomaaliyana ay dhisnayd, dagaalkuna uu ka socday waqooyiga Soomaaliya, ee jabhaddii duurgalkeeda dowladdiidkeeda ee SNM la odhanayay ay dagaalamayso, ay dadku iyo qaxootiyada laynayeen, waxaa jirtay rag saraakiil ahaa oo Soomaaliya ciidamadeeda ka tirsanaa oo loo soo diray baa jirta waxbarasho dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha ninka hadda ay ku tilmaamaan in anigu ugu yeero horjoogaha Muuse Biixi. Wuxuu ahaa duuliyuu ahaa, jarnaaladii korneeladii dalka Soomaaliya ugu sarreeyey ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa jarnaalka maanta CNN ay ku bursanayaan, ay ku daba taagan yihiin baa ka mid ahaa. Rag badan oon magacyadooda garanaynin oo Maraykankan iyo Kanada iyo Yurub deganoo saraakiil ahaayo, sida maanta saraakiisha loogu soo dirayo Turkiga iyo waddamada deeqda bixiya loogu soo dirayo, yaa Jenaraal Tuke iyo Muuse Biixiyo rag badan oo fara badan loogu soo diray. Dagaalkii waqooyi ee 88-kii iyo 89-kii baa bilowdoo curtay. Muuse Biixi qabiil iyo qabyaalad baa qaaday. Carar duuliyuu ahaa. Yaa weydiiyey dagaaladii SSDF, jabhaddii SSDF iyo beelaha Majeerteen lagu xasuuqayey ee Siyaad Barre uu la dagaalamayay jabhadda SSDF, SSDF baa la yidhahdaa haa, ee uu hogaaminayey, ma garanaysaa, diyaaradaha lagula dagaalamayay. Ilan duuliyuu ahaa Muuse Biixiye, Majeerteenkii uu laayey iyo Hartigii uu ku laayay gobollada Puntland uu ku laayay, ha la weydiiyey asaga. Raggii waa la soo wada diray, ciidan bay ahaayeen amar qaato. Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkiisii ka amar qaadanayay bay ahaayeen. Maraykan baa loo soo diray. Muuse Biixi dib buu u noqon. Taariikhda inay khaldaan bay rabaan, laakiin annagaa idin duldhigeenna CNN, annagaa su'aalo weydiin doonno dadkay accuse garaynayaan oy beentiya barabagandada iyo dagaalka sokeeyo ay CNN ka waddo Soomaaliya. Bal natiijadeeda ayadaa qaadi doonta. Haddaanan warqadaha Ingiriiska ku qoraynaa, haddaana idaacadaha loo gudbin doonaa. Dagaal sokeeyaa laga soo gudbay, reer reer baa laga soo gudbay. Maantana media America ku yaallo yaa mas-uuliyaddaa qaadi doona dagaalada ka dhici doona Soomaaliya ee argoosiga xasuusintee ay dadka isku kicinayaan, dadka isku dirayaan. CNN ayadaa qaadi doonta, waana la weydiin doonaa. Senatarada iyo gobanarada gobollada aan degannahay ee Soomaalida ku badan tahay iyo Tuka ehelkiisaa weydiin doono. CNN ayadaa ka jawaabi doonto macaluusha iyo dhibka ka dhici doona Geeska Afrika, ayadaa mas-uuliyaddeeda dhabka dhabarka saaran doonto. Hadalkaygaad u dhegaysa. Raggii markii loo soo diray waxbarashada dalka Maraykanka, Muuse Biixi carar, jabhaddii beeshiisii ee SNM buu u cararay iyo Soomaaliya u cararay. Jenaraal Tukiya raggii wax isla baran Nebraska, wax ka wada Kansas meesha la yidhaahdo, stateka Kansas la yidhaahdo, ee saldhigga academiga ee Maraykanka uu leeyahay ku yaalayay wax ku wada baranayeen. Qabtii markay dhacday SNM Hargeysay qabsatay. Muuse Biixi iyo raggii la midka ahaa ee beelihiisa ka soo jeeray carareen oo Maraykan waxay ku yidhaahdeen magangelya idinkama rabna, waxay dib bay ugu noqdeen. Jenaraal Tukiya rag badan oo jenaraaladii Soomaaliya ka mid ahaayoo aqoon kororsi oga socda Maraykan dagaalka warkamaysan haynin. Muddo 4 4 sano iyo 5 5 sana loo soo diray, ayadoon koorsadoodii aysan dhammaysan yuu qabtii Soomaaliya dhacday. Jenaraal Tuka Kanadu iska aaday. Cuqdad qabiil ay qabaan reer aan ogahay iyo cid aan ogahay oo ummad qaxooti bay dhammeeyeen. Ha la weydiiye CNN qaxootiyada maanta gabadha Jarmalkee ee Hargeysa ku sugan ay weydiinayso, ay leedahay: war qaxootiyadii Ogaadeen ee Hargeysa korkeeda deganaa Jigjigana maysa aadin, xagga Jabuutina maysa aadin, Hargeysana ma deganay, aaway dadkii? Aaway dadkii bartan deganaa UN quudin jir? Hadalkaygaadu dhegaysta. Jenaraal Tuka wuxuu iska galay bartaa iyo Kanadu iska galay. Wuxuu ka mid ahaa raggii dalkan u soo shaqeeyey, sida Muuse Biixi, madaxweynihii horetee Riyaale Kaahin la odhanayay. Ninka kuwan military bay hayeenba, raggii dadka toojargareynayay ee godka Jilicow iyo sirdoonka Soomaaliya NISA ma jirin. Raalli noqda akhyaarta sharafta leh, waan ka baxayaa waana ku soo noqonayaa. Waxaa weeye maanta xaqiiqdaa laysu sheegayaa. Argoosigan iyo ku socoshadan iyo wax isweydiiskan wax badan baa la isweydiinayaa, insha Allah hadduu ila yidhahdo. Laysoo wacay, halkaa baan gelayaa, waan daminayaa livekan, dib baan ugu soo noqonayaa insha Allah hadduu ila yidhahdo.